Wararka ka imaanaya deegaana ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay weerar khasaare badan dhaliya, kaasi oo ay geysteen maleeshiyaad hubeesan oo ka tirsan maamulka Canfarta. Maleeshiyaadka hubeesnaa oo garabsanaya ciidamada Canfarta ayaa rasaas ooda kaga qaaday shacab Soomaali ah oo degan galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Candhuufiya nawaaxigeeda, sida goobjoogayaal ay ku soo warameen. Wararka ayaa intaa ku daraya in shacabka weerarka lagu qaaday ay qoryo la soo baxeen si ay iskaga difaacaan dagaalka lagu soo qaaday, waxaana la sheegay in saacado uu socday dagaalka oo markii dambe gaaray deegaanka dan la helay. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ay arkeen dhimashada 10 ruux iyo dhaawacyo intaasi kasii badan, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay, maadaama labada dhinac ee dagaalku dhex maray ay weli is hor fadhiyaan. Warar hadda la helayo ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamada wehelinaya ay gubeen guryo dad rayid ah ay leeyihiin, waxaana dhinaca kale la sheegay in ciidamada Liyu Boolis ee dagaalka ku biireen goor dambe si shacabka Soomaalida ee weerarka lagu qaaday ay u difaacaan. Sidaan oo kale dhowr jeer ayaa weeraro dad badan ay ku dhinteen waxay maleeshiyaadka Canfarta ku qaadeen shacabka Soomaaliyeed, walow ilaa iyo hadda aan lagu guuleysan xalka colaadda Soomaalida iyo Canfarta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.